Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Sheekayara YouTube oo aad uga barateen soo jeedinta taariikhaha islaamiga ah, kuwaasoo ugu dambeyn aanu soo qaadanay xalaqada ku saabsanaa halyeeyadii hogaamiye dagaaladii dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaas oo aan hore usoo qaadanay sideed xalaqadood oo aan kusoo qaadanay sideed halyey iyo sideed dagaal oo markaasi muslimiinta taariikhda ugu jira. Xalaqadeena sagaalaad insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa halyey aan ka dhicin halyeydaasi, halyeygaasi oo markaasi ahaa halyey ka mid ahaa dowladdii Mamaaligta, kaa oo loo aqooni jiray Asuldaan Annaasir Maxamed Ibnu Qalaabuun Almamluki. Waxa uu ahaa amiirkii sagaalaad ee maamula dowladda Mamaaligta. Halyeygani waxyaabaha la yaabka leh oo uu lahaa waxaa ka mid ah xilka waxa uu qabtay isagoo 9 jir ah, waxauna soo maray maraaxil kala duwan markii uu markaasi xilka hayay muddadii uu isaga noolaa. Maxamed ibnu Qalaabuun marka wuxuu kasoo jeedaa qabaa'ilka Turkiga, sidii marka ay u badnaayeen madaxdii ka talinaysay Mamaaligta. Waxa uu ku dhashay magaalada Qaahira sanadii 684-tii hijrada, waxauna ku barbaaray guri madaxtooye ah, maadaama uu aabihiis uu ahaa Qalaabuun, madaxweyne markaa ka taliyey dhulkaasi Masar. Xukunkiisii marka halyeegan waxa uu soo maray saddex marxaladood oo kala duwan. Marxaladiisii koowaad waxa uu xilka qabtay isagoo 9 jir ah, kadib markii la dilay walaalkii Ashraf Khaliil Ibnu Qalaabuun, kaasoo markaasi muslimiinta isaguna abaal weyn u galay, wax badan u qabtay. Ashraf Ibnu Khaliil waxaa lagu xasuustaa dagaaladii markaasi uu kaga saaray saliibiyiinta dhulkii Shaam ay ka haysteen, ilaa ay markaasi taariikhda u gashay magaaladii u dambeysay ee Kirishtanka laga saaray ee Caka. Marka xilka waxuu qabtay xilligii walaalkii la dilay, waxa uuna hayay hal sano oo qura, kadibna waa laga tuuray oo waxaa la wareegay qaa'id kale oo la oran jiray Katbuqa, oo markaasi ahaa nin military. Marxaladii labaad markii uu soo laabtay haddana waxa uu taliyey 10 sannadood, taas oo kasoo bilaabata 698-dii ilaa iyo 708 hijrada. Marxaladanina waxa uu xukumay xukun aada u wanaagsan, balse awoodda military iyo maamulkiisaba waxaa inta badan gacanta ku hayay laba amiir oo la kala oran jiray Salaar iyo Babras Ajashankiri. Marxaladii saddexaadna waxa uu qabtay markii taariikhdu ay ku beegneed 710-kii ilaa 740-kii hijrada, markaasi uu hayay 30 sano oo xiriir ah. Marxaladiisii labaad ee aan soo sheegnay ee 10-ka sannadood uu hayay waxa uu la kulmay dagaallo adag oo markaa kaga yimid dhankii Tataarka. Tataarkii markaa lagu jebiyey macrakadii Caynu Jaaluud. Kadib waxay sameeyeen nus qarni kadib waxay haddana ku guuleysteen inay mar labaad soo rogaal celiyaan, ay qabsadaan dhulka Shaam. Marka Tataarku marka waxay u qaybsanaayeen laba qaybood oo la kala oran jiray usra alyaqaaniyaat iyo waxay u qaybsanaayeen usrada la yirahdo Addahabiya. Alqaaniyaadku marka waa kuwii qabsaday dhulka Shaam ee ku jabay macrakadii Caynu Jaaluud, ay markaasi Mamaaligtu kusoo jabiyeen. Qabaa'ilka marka Adahabiya ee Tataarka ka mid ahaa iyagu way islaameen, waxa ayna markaasi islaamka u qabteen wax aada u weyn oo markaasi aan la qiyaasi karin. Marka qolooyinka alqaaniyaadku marka muslimiintu waxay ku lahaayeen aar, maadaama ay sabab u ahayn Mamaaligtu jabkii ugu weynaa ee Tataarka ku dhacay macrakadii aan kasoo sheekeynay ee Caynu Jaaluud. Marka waxaa soo baxay mid nin madaxa oo la oran jiray Maxamuud Khazaan, kaasoo dhulkii muslimiinta Shaam dib uga saaray nusqarni markii kasoo wareegtay dagaalkaasi. Waxaa dhex mara marka muslimiinta ee Mamaaligta ahaa iyo maquulkii Tataarkii uu hogaaminayay Maxamuud Khazaan dagaal aada u culus oo la oran jiray Alkhazandaar, taasoo markaa lagu jibiyey muslimiinta, dibna ay ugu qasbanaadeen inay kasoo baxaan dhulka Shaam. Muddo kadib muslimiintu Mamaaligta waxay ku guuleysteen in ay markaasi dib isu habeeyaan, ay haddana soo duulaan tagaan. Duulaankii labaad marka waxa uu ahaa duulaankii la magac baxay Macrakatu Shaqxab.
Taas oo markaa lagu jebiyey ciidamadii Tataarka ee uu hogaaminayay Maxamuud Khazaan. Marka dagaalkaasi uu haliigan ku canbaxay waxa uu dhacay 2dii bishii Ramadaan 702dii hijrada. Dagaalkani waxa uu ku qasbay Tataarka in mar damba aanay kusoo xadgudbin dhulka Shaam, waxuuna ahaa quustii ugu dambeysay ay la kulmeen. Dabcan dagaalkani aad baa markaa lagu dabargooyey oo xataa kama aysan harin ilaa wax yar oo far ku tirisa mooyaane. Dagaalka markaa waxyaabaha uu ku caanaha waxaa ka mid ahaa, waxaa ka qayb galay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo aada wada garanaysaan oo aanu garanayno dhammaanteen halka uu muslimiinta kaga jiro. Dagaalka marka wuxuu ahaa dagaalkii ay dib ugu soo ceshteen mamaaliigta xukunkii dhulka Shaam, muslimiintuna markaas ay kaga badbaadiyeen duulaanadii adkaa ee kaga imaanayay Tataarka. Maxamed bin Qalaabuun marka waa nin markaa laga dhergsan yahay oo caan ah, laakiin waxaa kasii caansan dagaalkan oo loo yaqaano Macrakad Shaqxab. Marka waxaa loo baahan yahay markaa, maadaama taariikhdiisu aanu iska soo gaabinay, in markaa dadka muslimiintu ay ku daydaan si markaa loo soo saaro jiil markaasi muslimiinta wax tari kara. Jiilkaasina wuxuu ku imaan karaa Ilaahi subxaana watacaala fadligiisa marka laga soo gudbo, in muslimiintu ay ubadkoodu ku barbaariyaan taariikhahoodii markaasi cariiqiga ahaa iyo haleeyadeedii markaasi hogaamiyey dagaaladii muslimiintu ay ku furteen dhul fara badan. Muslimiintu dabcan markii ay jabaan waxay ku jabaan sabab ay iyagu leeyihiin, markii ay sarakacaanna waxay ku sarakacaan sabab iyagu ay leeyihiin, balse guusha iyo guuldaradaba waxay ka timaadaa dhanka Allah subxaana wa tacaala. Isaga ayaa markaasi qadarta iyo umuuraha xukuma, balse inagu waxaa ina saaran mar waliba in aan la nimaado sababtii Ilaahay unugu guuleyn lahaa, sida aan ula imaanayno sababtii aan ku jabi lahayn. Waxaa muhiim ah in dhalinta soo socota ama dhalinta hadda soo koreysa in lagu barbaariyo in diintooda iyo taariikhdooda, iyo markaasi aan lagu barbaarinin taariikhaha feega ah ee gumeystaha inoo sameeyeen, kuwaasoo ku kooban dhul cayiman iyo maalmo feeg ah markaasi ay inoo sameeyeen iyagu, si markaasi ay u xadidaan awooddeena iyo islaamnimadeenna, ay u kala dhantaalaan walaalnimada ka dhexeysa muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo midab kastoo ay leeyihiin. Marka caqiidada saxiixa ah qofka haddii lagu barbaariyo, waxa markaasi u sugnaanayso in markaa uu iska dhiciyo cadowgiisa, uuna garto meesha laga jiro iyo meesha uu socdaba. Taa bedelkeedu marka waxaa muhiim ah in jiilkan soo socda laga dhaqo fikradaha gumeysiga ee ku saleysan xuduudaha, wadaniyadda iyo maalmaha feega ah ee ummadda lagu marin habaabiyey, taasoo diin looga dhigay ilaa ay markaas ay ku dagaalamaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka rajeyneynaa in awooddeena uu noo soo celiyo, gaaladana uu jabiyo meel kasta ay joogaan oo hoog iyo ba ay la kulmaan. Dabcan dagaalada gaalada ay nagula jiraan ma aha dagaalo ku saleysan masaalix adduunyo, sida Ilahi subxaana watacaala aayadiisa uu noogu sheegay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Yacni gaaladu kama zuulayaan inay inala dagaalayaan ilaa ay markaasi diinteena naga rideeyaan, ay naga celiyaan. Marka waxaa muhiima marka maadaama uu kula dagaalamayo diintaada awgeed, inaa adiguna diintaada awgeed ula dagaalanto ayaa muhiim ah, si markaasi ay u noqoto qubad markaasi banaanka taalo. Marka muslimiintu waayadan dambe waxaa haysatay caqaa'id aada u xun oo markaa ka yimid dhanka galbeedka, taasoo marka kaliftay qofka xitaa hadduu cilmi barto, cilmi kasta uu barto, sheekh kasta uu noqdo, caalim kasta uu noqdo, waxaa ku qufulan maaragtay caqaa'id fara badan oo ay gaaladu markaasi dadka uga dhigeen wax diin ah, kuwaasi oo marka qofka haddii xataa uu waxbarto ka dhigayso in diintii uu adeegsado si qaldan. Markaasi looma baahna marka in qofka lagu mashquuliyo waxyaabahaasi gumeystaha uu sameeyey oo aan micnaha inoogu fadhin. Halkaas ayaan kusoo kobeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.